Waxaan rabaa magacayga aniga oo ku hadlaaya Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoola Yare, oo ku hadlaaya curadkii beesha reer Xaaji Saleebaan, oo ku hadlaaya guddoonkii dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo gogoshaan bahweynta Habargidir maanta ay u dhigeen reer Xaaji Saleebaan. Ee Allaha u naxariisto suldaankeennii Suldaan Cali Horseed, Suldaan Axmed Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, beddelkiisii in reer Xaaji Saleebaan ay isku soo raaceen oo ay maanta u soo bandhigayaan beesha Habargidir in suldaankii reer Xaaji Saleebaan beddelkiisii maanta aan inii soo bandhigayno oo ah Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed. Waxaan rabnaa inaad nala qaadiin, waxaan rabnaa inaad nala ogaatiin, waxaan rabnaa sidaas salaadiinta maantay Saleebaan, salaadiinta maxaan ku raha Habargidir, salaadiinta Hawiye iyo mid Soomaaliba maanta wixii ka dambeeya inuu ka mid yahay. Waxaan rabnaa, taasaan rabnaa inaan kugu soo bandhigno. Gogasha waxaan u dhignana waa intaas oo ah in aa suldaankii reer Xaaji Saleebaan maanta laga bilaabo uu yahay Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur. Waxa weeyaan sida uu sheegay Odowaa, waa dhaqan hiddaraac ah, waa dhaqan soo jireen ah, waa dhaqan la yska dhaxlo, ma ahan dhaqan la doorto maaha. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahno sulaaladaa soo jirtay oo soo jireenka inaan nala soo dhawaysiin oo aad nala qaadiin. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan ku soo gunaanado dhammaan bulshada Habargidir qaybaheeda kala duwan ee ugu horreysa munaasabaddan, odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo maxaanku rahdaa nabadoonnada iyo salaadiinta nabadoonnada dhammaantood inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr khayra jazaa. Intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo oo aan ugu mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad aqbalaadda aad naga aqbasheen maantay xafladdan weyn ee aan rabna inaan aan ku soo bandhigno oo aan ku caleemo saarno suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Siyaasiyiinta iyo culummada iyo bahda mataqaanaa ee gabdhaha xafladdan sharaf kale oo sida quruxda badan loo soo agaasimay, beelweynta Habargidir oo ka soo qayb gashay, mar kale waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan leeyahay Suldan soo dhawaaw, Suldaan Mawliid soo dhawaaw, Sheekh Axmed Sheekh Jaamac soo dhawaaw, Axmed Nuur Cali Guuleeda awowgaa ah, geesinimadii Axmed Nuur Cali Guuleeda lagaa rabaa, deeqsinimadii awowgaa lagaa rabaa. Anugu dhex meel dhexe ku hakan maayo, waxaan rabaa halkaa inaan ka dhul dhaco taariikhdii awowgaa lagu yiqiinay mataqaanaa adeerkaa dhintay, Allah u naxariistee, adeerayaasha ayaa lagaa rabaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan iqiinay aniga Suldaan Cabdulaahi Muldan aad u iqiinay, Suldaan waxaan iqiinay Cali Horseed. Aniga markii Habargidiri caleema saarayday hoteelka Saxafi, markii la caleemasaarkii ninkii horta igu bilaabo ahayoo yidhi sayaana Habargidir oo duub anaa ah, adeerka Cabdulaahi Muldun, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay soo dhawaaw, bahda Habargidir dhaqankeedaad ka mid tahay, ku soo biir, soo dhawaaw, tacaal, waa gogoshaada waa fidsan tahay, soo dhawaaw. Waa qaadanay anigoo ku hadlaya magaca afka Habargidir ee dhaqanka Habargidir, waxaad ka mid tahay oo qaadanay maanta laga bilaabo inaad ka mid tahay dhaqanka Habargidir. Ku soo dhawaaw, gogoshaada waa fidsan tahay, waa ku soo dhawaynaynaa, annagaa nagu biirtay. Sida reer Xaaji gogoshaan usoo agaasimeen afkay ku hadleen, waa in ka qaadanay suldaanka, waa qaadanay, waa qaadanay suldaanka, waa qaadanay. Dhaqanka bahweynta Habargidir oo ka mid yahay maanta laga bilaabo. Wax kaloo war oo ka jiraa ma jiraan, hadal badan haban ma buuxiyo. Waxaan leeyahay soo dhawaa suldaan mar kale.
Anigu kuwaani maayo, waana waxaa kugu filan shiiqa waanadiisa kugu filan, dadnimadii lagugu soo gudbiyaa kugu jirta. Marka waxaan leeyahay dad baanaa warka sugaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, ama bacd. Munaasabadaanu munaasabadihii la arki jiray waa igala qaalisanta aniga. Dad waaweyn oo culamaa udiinah oo qiimo leh oo diinta iyo mataqaanaa bulshada dhexdeeda qiimo ka leh, xildhibaano sharaf leh oo culumaa, jananno, saraakiil, guddoomiye ku-xigeenkii bahda Habargidir, mataqaanaa odayaashii duubabkii dhaqanka, maanta horta looma kala maqno. Marka suldaanka cusub, Suldaan Mawliid, aniga waa saaxiibkay. Nimanka la yidhaha tabliiq ayaan ka soo wada jeednaa aniga isago. Marka tabliiqa marka hogaamiyaala ka soo baxayo, hogaamiyaal siyaasadeedna waa ku ogeynoo ka soo baxay. Haddana hogaamiyaashii dhaqanku waa soo socdaanoo anuguna waa ka soo horreeyey, asagana waa soo dhoweynaa insha Allahu tacaala. Sheikh Odowaay annaga sheikh annaga. Marka Ilaaha mahad iskale maanta haddii Sheikh Odowaay xafladda noo furay, wadaadkan waa xirsi xiran yahay ree Xaajiyo, waana ku mahadsantihiin soo gudbinta aad soo gudbideen, aadaad ugu mahadsantihiin. Waa hubaal inuu yahay nin culummo ah, nin geesi ah, nin dhallinyaro ah, nin aqoon-yahana, nin tawaaduc badan. Marka sidii Sheikh Odowaa hore u yidhi ayaan leenahay, man tawaadaca lilaah rafacahu Allah. Qofkii Ilaahay u tawaaduco ayaa Ilaahay sare u qaadaa. Sifaadka tabliiqa laga bartana waxaa ugu horreeya waa tawaaduc, waay in maaragta qofku uu hoos isu dhigo. Markaad hoos isu dhigtaa Ilaahay sare kuu qaadaa. Laakiin haddaad isla weyni iyo qab iyo balaayo buurisi saarto, dee balaayada waa la nacahayaa. Qof isagu moog tahay shaati weyn gashan ciduma jeclo, laakiin qofka layinka hayin layina loo baahan yahay, qof mataqaanaa dadka u dabacsan oo u jilicsan oo uu garabka u raariciyo oo dhegaysto oo gabdhaha dhegaysto oo wiilasha dhegaysto oo waayeelka dhegaysto. Marka suldaanku maadaama uu noogu dhalin yar yahay intanadii hore, waxaan rabnaa inuu buraashada biyaha naga daba qaadee, inuu dadka isku soo taaga lama raba haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadowna u mahadsan yahay, waa dardaarankaygii qaaskaayo saaxiibtinimo. Intaa ka gadaal, ree Xaaji laftooda maanta waxaan ka dareemayaa muwaafaqo badan. Bini aadamka moogtahay khilaafaa lagu balaayey. Marka hadda waxaan dareemayaa raggii hadlay oo reer Xaaji u hadlay dhammaantood inay yidhaahdeen waa ku tawfiiqnay. Marka tawfiiqda Allah idiin badayaan leenaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Xaaji adinkuna waa mahadsantihiin, gabdho iyo wiilalba haddaa kusoo tawfiiqdeen insha Allahu tacaala. Habargidirna insha Allah waa nin isku wadi karo. Waxaan leenahay Habargidirna waa ku tawfiiqi doontaa suldaanka haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa ka gadaal, dadku mansabyo badan iyo magacyo badan ay leeyihiin. Haddii aanan sheegin magacyadiinna iyo mansabyadiinna, raalli ka ahaada. Rag badanoo iga mudanaa fadhiyo, ugaasyo ah, ikhyaar ah, madax ah, dhaqan ah. Magacaygaa meesha isaga dhacay, wax gaara dadka ma dheeriye. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allahana na guuleeyo, shirkana Allaha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah naga dhigay muslimiin, fursaddan iyo jaaniskan iyo caafimaadkan iyo cimrigan iyo wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Intaas oo nicmaha Ilaahayna siiyaan ku xamdinaynaa. Marka labaad, warkii reer Xaaji Saleebaan ma dhaqna, ajandihiisiina waa la sheegay, walaalihii iga horreeyaana ka hadlay soona bandhigay. Hadda marka waxaan rabnaa bahda Habargidir oo dhan, janannada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo dhallinyarada iyo saxaafadda iyo gabdhaha Iyo culimada iyo dhammaan nabadoonnada dadka meeshaan fadhiyoo dhan inaan marka hore soo dhoweyno, inaan u mahad celinno, inaan idhaahno ku soo dhowaada xafladdan, inaan idhaahno bahda Habargidir ha ku soo dhowaato, gaar ahaan salaadiinta beesha Habargidir. Waxaa la yidhaahdaa god iyo qofka la dhigayo lama kala qariyo. Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Axmed Nuur Cali Guuleed oo bahda reer Xaaji Saleebaan ay meeshaan keentay, sidii loo sheegana ee Habargidir u soo bandhigaydo, ismada Habargidirow, duubabka Habargidirow ku soo dhowaada, bahaya boqor adinkoo le ku soo dhowaada. Suldaan Mawliid wuxuu ku hari doonaa waa salaadiinta beesha Habargidiruu ku haraa haddii alla yidhaahdo. Markii xafladdu dhammaato wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay salaadiinta bahda Habargidir, salaadiinta bahda Hawiye iyo salaadiinta Soomaaliyeed iyo qof alla ee qofkii Soomaali magaceeda iyo mansabkeeda ku hadlaya dadkaasuu qayb ka yahay. Waxaan kaloo rabaa xafladda inaan u mahad celiyo afhayeenka beelaha Hawiye, nabadoon Cabdinuur Axmed Diriye, iyo dhallinyarada soo agaasimtay xafladdan. Xafladdan guud ahaan reer Xaajiyaa soo agaasimay, gaar ahaan nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye iyo dhallinyaro uu horkacayo ayaa sidaan quruxda badan uga soo shaqaysay. Waxaan rabaa iyagana inaan u hambaliyeeyo. Intaas kadib, duubabka beesha Habargidir, waxaan idinka rajaynaynaa inankaa da'da yar ee Sheekh Maxamed Xuseen Sheekh Odowaa maanta la dhihi karaa xarigguu ka jara xafladdiisa, ee culimmadii xarigga ka jartay, ee walaalkay Sheekh Cali Cusmaan Ugaas Faarax uu xarigga ka jaray oo aad u jeedaanaan idinku soo dhowaynaynaa bahda Habargidir. Waxaan rajaynaynaa inaad naga guddoontaan haddii alla yidhaahdo. Ammaan lama dhudhumiyaa la yidhi, abtirsi aad taqaanaan, aabbiisna Sheekh Jaamac Axmed Nuur uu ahaa oo waa wada garanaynay, oo dee hadda mikrofoonkan wax walba laguma aqri karee. Waqtigiisii iyo xilligiisii wuxuu ahaa shiikh, nabadoon, suldaan, intaba wuxuu ahaa ninka dhex muuqda bulshadan. Awowgiisna hadda waa ninkaa la sheega oo farta ka xiran, Axmed Nuur Cali Guuleed uu ahaa oo aad wada garanayseen. Adeerkiis wuxuu ahaa Suldaan Cali Horseed, Allah u naxariistee. Adeerkiis wuxuu ahaa Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Jaamac Axmed, suldaan wuxuu ahaa Axmed Nuur. Intaas markii laysku daro magacaas iyo mansabkaas iyo darajadaas oo innaga midnimadeenna iyo qalbigeenna ka soo goda, haddaan baada ree xaajinahay, ku soo dhowaada. Ma labaysna, mana saddexaysna, mana afraysna, qalbigiinuu ka soo go'ay. Habargidiraan u soo wadnaa, si kalsooniyaan ku wadnaa, si aan lalaab lahaynaan ku wadnaa. Waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan adinkaa guddoon kale haddii alla yidhaahdo. Suldaanka cusubna, shiikheenna, waalidkeenna, walaalkeen Sheekh Maxamed Xuseen ayaa la hadlay, dardaaran iyo war uma dhimana. Waxaa la yidhi hadda ka hor Xaaji Yuusuf Xasan ayaa ninaan u malaynayo nin awowgay inuu ahaayo la dhihi jiray Maxamed Jaamac Diini oo nabadoon laga dhigay, oo aan u malaynaya iyadii Casho Jaamacadda meesha fadhida aabbeed inuu ahaa, ayuu waxaa la yidhi markii xafladda la dhigu Xaaji Yuusuf wuxuu yidhi, aa la yidhi, awrkiina qaado Allaha kaa dhigo, awrkiina qaado Allaha kaa dhigo. Hadda Sheekh Maxamed Xuseen Odowaayaa maanta xafladdaada xarigga ka jaray, awrkiina qaada Allah kaa dhigaan leenahay, awrkiina qaada Allah kaa dhigaan leenahay. Warkayga waxaan ku soo khulaasaynayaa Habargidir ku soo dhowaada magac kastood leedihiin, gaar ahaan salaadiinta duubabka beesha Habargidir ayaan ku soo dhowaynaynaa xafladda. Suldaan Jaamaca ku soo dhowaada, curad iyo ku-xigeen iyo magac kastoo laydinku soo dhowaada. Annaga maanta xafladdan inaan hadal badan ka jeedin ajanduumayn, laakiin waxaan idin tusaynay inankaas dhalla inaan wada wadanna idin tusayn. Habargidir waa hadashaa, hadhow waa la isweydiina yaa hadlay, yaa yidhi, soo warku ahaa. Inaan saas ka bixinna qulubtiinaan rabnay, qulubteennaan rabnay, tiinana ka bixinno, aynu tusno waa o dhannahay. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا Ilaahay aan u mahadnaqaynaa muslimiin lanaga dhigay Soomaali annagoo ah suukeenna keenay xafladan quruxda badan. Ka bacdi waxaan u mahad celinayaa tiimka brotocoolka ee ka soo shaqeeyey nidaamkan iyo xafladdan quruxdeeda. Aniga xafladdaanu fursad weyna ii tahay, sababtoo ah Suldaan Axmed Nuur iyo Geedi Farayara wada shaqayn jirin. Aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynaa Sheekh Mawlid. Kaligaa maaha, aniga adugu hawsha waana wada haysataahe, aan wada shaqayno. Waxaana rajaynayaa beelahan in Mawlid uu wax ka qaban doono wanaaggeeda iyo isku dubaridkeeda. Ilaahayna ha kula garab galo. Waa ku soo dhoweynayaa, waa ku taageersanahay. Reer Xaaji Saleebaanna waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, waa mahadsan tihiin, waana wada shaqayn doonaa, waana soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafka, khiyaarta, culummada, saraakiisha, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, dhallinyarada, haweenka, xildhibaanada federaalka reer Galmudug waxay ka jooga, saraakiisha, duubabka, dhammaan magac kasta iyo masab kastood ku fadhidinba waa mahadsan tihiin. Maanta waxaa la isugu yimid waa caleemasaarka iyo shaacinta suldaanka beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleemaan, suldaankii soo jireenka ahay, ninkan aan rabnay inuu noo matelo, Suldaan Mawliid Jaamac Suldaan Axmed Nuur. Waa in la qaadnay, waa soo dhoweynaynaa, waa suldaankii soo jireenka ahay. Waxaan leenahay suldaan, Allah kula garab galo. Waxaa lagu dhiibay xil culus oo weliba cimiladiisa iyo taariikhdiisu ay hadda aada u adag tahay. Kartideeda iyo wixii shiiqu khayr allah ka siiyo oda way ka sheekeeyaan. Kaa rabnaa inaad hoggaanka u qabato, dariiqa toosan Ilaahay kugu toosiyo, annaguna aan kula wadno. Raggii xafladda ka soo shaqeeyey aad iyo aad mudanayaal iyo marweyne aada u mahadsan tihiin sida quruxda badan oo xafladdan loo soo agaasimay. Cabdinuur Axmed Diiriye, afhayeenka beelaha Hawiye, iyo raggiisa oo quruxdan iyo xafladdan ka soo shaqeeyana aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaan malinayaa Axmed Nuur waa Cabdinuur kambaynaro khataraa jira adduunka inuu noqon doono. Qoftii rabtaa inay shaqeydaba inay Cabdinuur dhihi doontaan malaynaa wax agaasin. Marka Cabdinuur Axmed Diiriye aada u mahadsan yahay. Musharax Jenaraal Yuusuf Sheekh Indhacdana waa u mahad celinayaa. Kaale gabdhaha keliyaa sacbinaya, sacabka waxaa moodaa ragga inuu yar yahay ma ah. Sheekh Yuusuf waxaan malaynayaa inuu wadda uu khayr qabto noo jeexi doono. Sheekh Yuusuf, soo dhowow musharax. Maanta waxaad ku soo aaday suldaankii Axmed Nuur Cali Guuleedoo haddana la caleema saaray wiilkiisii. Aad iyo aad waa kugu mahad celaynaa, Allah kugu guuleeyo. Hadda mucaaradna la weymaayo, qaraabada Allah suu kaa duwo. Suldaan Axmed Nuur, marka guulayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, bulshada meeshaan iskugu timid qaybaheeda kala duwan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay fursad noo siiyey maantan inaan meeshan iskugu nimaano qiimaha badan, sida wanaagsan loo soo agaasimay, xulka bulshada magaceeda la sheegay uu iskugu yimid. Alla ayaa mahaddaas guud ahaan u celinaynaa. Si gaar ah bahooyo Oo maanta xaflad xafladaha wax dheer, munaasabad aada u qiimi badan nagu casuumay, noogu soo bandhigay wiilka awowaha u ahay oo suldaanka ah. Ayagana waxaa leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada maaragtay dhaqanka u sharafteen, waana wax horey loogu yaqaanay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Intaa kadib suldaanka, dee suldaankii reer Xaaji baa maqlaya, reer Qumis buu Axmed Nuur haye. Waxaan filayaa waa wada caleema saaranaynaa, waa suldaankeennii. Suldaan, soo dhowow awoowe. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida ummaddu kugu wada han weyn tahay inaad boosashikaa ka soo dhalaali doontid. Culimmadii iyo ikhyaartii iga horreeyey intii wanaaga oo ay mariyeen unbaan aniguna waxaa leeyahay intii awowana wuu ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka kolley waa waqti duhuraa lagu jiraa, waan soo dhoweynaynaa suldaanka, waan qaabilnay, waa noo qaadeen, waana wada qaadanay. Aad iyo aad baa umahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan odayaasha dhaqanka, saraakiisha, jananada, xildhibaanada, siyaasiyiintii hore iyo kuwii dambe, gabdhaha sharafka leh, culimaa udiinka Sheekh Odowaa uu hogaaminahayo, dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharafii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafka leh ee ay noo dhigeen, abaabulkeedana ay leeyihiin beesha reer Xaaji Saleebaan, oo ay ku soo gudbinahayeen uguna soo gudbinayeen walaalahood Habar Gidir, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed. Qorax dhalatay subax dhalatay sacaba laguma aadi karaa la yidhi. Aniga si gooniya ayuu qaas igu yahay suldaanku, oo aabbihiis shiikhaygii uu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Axmed Nuur Cali Guuleed iyo Ilaahay ha u naxariisto iyo Ugaas Nuurna iyo Jaamac Seed waa raggii adugu maaragtay berigii hore reerka u tali jiray, iyo Geedi Farayare, ninka Ugaas Faarax aabbihiis Ugaas Maxamed. Walaalayaal reer Xaajiyow, waxaad xaq u lahaydeen inaad soo gudbisaan suldaanka. Shaqadiinnii waxay ahayd inaad tidhaahdeen waa idiin keennay, saad noogu keenteenaan idinkaga ajiibnay. Waxaan saacan laga bilaabo u aqoonsannahay una aqoonsan doonaa inuu yahay dhaqanka ugu waaweyn beesha Habargidir. Soomaaliyu ha maqasho. Annaguna waxaan ka sii gadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la yidhi marka hore walaalkaa xaaji ku yidhaha, kabacdina ummadda kaa daba tidhaahda, inaan annagu Hawiye usii gudbino. Marka Saleebaanuu ka soo wareegay, Habargidiruu yaallaa. Marka Habargidiruu dhex yaallaa. Habargidir iyadaa laga rabaa inay dhaqankii kale ay ka sii maaragta ay sii horgeeyaan. Annagaa horgeyn doonaa insha Allahu haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waktigoo gaaban, hadalkiisa la gaaban baa la yidhi, dadkuna waa tiro badan yahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay caleemasaarka wiilkan adeerka u ahay ee Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Magac kasta iyo masab kastood ku fadhidaanna waa idinkaga maaragtay mahad celinayaa, hadday saraakiil ahaan lahaayeen iyo hadday salaadiin ahaan lahaayeen iyo hadday culummo ahaan lahaayeen iyo haweenkii, dhallinyaradii, dhammaan cuqaasha meesha wada fadhida ee beelweynta Habargidir.
Aad baan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo ixtiraamka iyo wadajirka aada muujiseen ee aada uga soo qayb gasheen calimasaarka suldaanka reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur. Anigu wadda waxaan ahay ninkan la caleemo saaraya suldaanka ah adeerkiis aabbihii la dhashay Axmed Nuur oo aabbahay Allah u naxariisto. Waxaan u malaynayaa 18 wiil ayuu dhalay. Ifka hadda waxaa jooga saddex nin oo anigu aan ka mid ahay, labana hadda waxay jirtaa dalka Ingiriiska. Aniguna waxaan la soo kowsaday xanuunkii walaalkay Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, ilaa iyo geeridiisii, ilaa iyo maaragtay maxay ahayd xanuunkiisii baan joogay. Wixii intaa ka dambeeyana hadda inay reer Xaaji Saleebaan iyo beelweynta Habargidirba ayna sugayaan inaan buuxinno makaanadii suldaanku uu hayay, inaan qof ama u qalma ee halkii ka sii wadi kara, hadday aqoon tahay iyo hadday waxgaradnimo tahay iyo hadday culimonimo tahay. Ilaahay waa nagu guuleeyey inaanu soo min guul maaragtay maxay ahaydee soo xulno ninka dhallinyarada ah ee insha Allah biidni Illaahi kariim wax badanna uu ka warbixiyey sheekheenna weyn. Allah maaragtay ajar iyo xasanaad ka siiya kelmaddii qaaliga ahayd uuna yidhi Sheekh Odowaa. Marka sidaasaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inuu maaragtay xilkaa sidii loogu talagalay uu u gudan doono haddii Ilaah yidhaahdo, adinkuna inaad ku garab siisaan kuna gacan qabataan, wixii maaragtay lala toosin karana lala toosiyo maaragtay, sababtoo ah bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala baa rasuulkiisa lagu amray calayhi salaatu wasalaam, wa amruhum shuuraa baynahum. Marka shuurada iyo nidaamkaasi waa shay wax lagu islaaxiyo laguna wanaajiyo. Marka in wax lala wanaajiyo biidni Illaahi kariim. Suldaanku howlqabadkiisii koowaad wuxuu ka bilaabay inuu guri uu salaadiinta iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka uu ku marti qaado inuu maarata maxay ahayd dhigay oo uu sameeyey, oo uusan noqon suldaan maqaayadaha maaragta maxay ahayd kula shira dadka cuqaasha iyo dadka saraakiisha iyo dadka maaragta waxgaradka ah oo dhan. Marka biidni Illaahi kariim tallaabadaasna waa tallaabo success ah oo aada iyo aad maaragtay u wanaagsan. Sidaa la ajligeed soo wada dhowaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaan, waxaan leeyahay soo dhowow. Annaga gabdhaha haddaan nahay, gabdhaha beesha Habargidir, shanta beelood, suldaan kasta waa suldaankoodii. Gabdhuhu suldaamada annagu waa noo wada suldaan. Runtii Suldaan Adeer Axmed Nuur, Allah u naxariiste, waa suldaan aan aada u jecleen u ahaa, gabdhahana aada u qiimeeyo. Waxaan leeyahay Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Axmed Nuur, soo dhawow. Sidii suldaankii kaa horreeyey oo gabdhaha u qiimeynay u soo dhaweyn jirana noo soo dhaweey, insha Allahu, ilaah idinkiisa. Waxaan ku leenahay annaga haddaan nahay gabdhaha, runtii mar kasta waxaan jecelnahay bahweynta Habargidir inay dadka ugu horeyso, ugu qiimo badan tahay, ugu sharaf badan tahay. Runtii suldaanada, ugaasyada, imaamada, madaxda, siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa beesha Habargidir inay hoos u fiiriyaan, sida ay maanta tahayna ka beddelaan. Hadda siyaasadaad u kala socotaan, waxbaad raadinaysaan. Ilaahay hadduu idinka soo nabad aruuriyo, Habargidir hoos in loo fiiriyo, dib la isugu laabto, waxaan ahayn inaan dib u noqono haddii Ilaahay yidhaahdo. Suldaanku waa soo dhaweyneynaa. Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waa jecelnahay suldaankeenna, garabkaagaa taaganahay. Gurigii aad kiraysana ee aada diyaarisana, reer Xaaji Saleemaan keliya maana, gabdhaha beesha Habargidir oo dhanaa imaanaya. Waa ku salaamaynaa.
Bismillaah, alxamdulilaah. Halkan waxaan ka salaamayaa saraakiisha sharafta badan, ugaasyada, suldaalmada, culummada, intii qof kasta masabkiisa iyo magaciisa uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi.
Waxaan halkaan maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb gadolgalo suldaanka da'da yar ee sharafta iyo qaymaha leh ee suldaannimada u ah hiddaha. Suldaan, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Suldaannimada hiddaha aad ku leedahay u soo dhawow ayaan ku leeyahay. Axmed Nuur Cali Guuled inuu awowgaa yahay ku soo dhawow ayaan ku leeyahay. Suldaan Cali Horseed inuu adeerkaa yahaan ku soo dhawow ayaan ku leeyahay. Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur inuu adeerkaa yahay ku soo dhawow ayaan ku leeyahay. Suldaan Liibaan Axmed Nuur adeerkaa inuu yahay ku soo dhawow ayaan ku leeyahay. Hiddaha iyo sharafta kugu qarsoon ku soo dhawow ayaan ku leeyahay. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male bir weeyaan oo islaamku badbaadiya waa u baranayay allow baaskanaga xijaa. Mawlidow guulahaysa weliga gadaal hamar. Mawlidow guulaysa weliga gadaal hamar. Xilka lagu dhiibay rabbihigay ha kugu xafido. Nasiib wacan ilaa ku siiyo wanaag la kula. Nasiib wacan ilaah ku siiyo wanaag la kula. Dhibka iyo baahida ilaahayna kuma dhegtuugo. Allaha ku fududeeya xilka mawla kugu galaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan gogashu waa gol salaadiin maantay. Salaadiinta magac kastay ku joogaan, saraakiisha bahweynta meesha fadhida Habargidir, dhallinyarada, rag iyo dumar, saxaafadda, cid kasta oo xil mudan ama xil hayo meesha fadhida, dhammaantiin salaamtaas islaamka oo qaayaha badan ayaan mar labaad idinku salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaamka bacdi, waa soo dhoweyneynaa suldaanka. Wax kaloo meesha hadda ka furan waa soo dhoweynta suldaanka, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed. Waa soo dhoweyneynaa. Beesha keenta waa la soo dhoweyneynaa. Bahda Habargidiru ku soo beer waa ku soo dhoweyneynaa. Intaa ka gadaal, hadalka yar oo suldaan horena ka dhawaajiyey, janankuna ou sheegay, waxaan daba dhigayaa nin odaya oo ilmihiisa canaananayay ay wuxuu reer hebel bahda aan nahay xooluhu nagumana aadaan kumana aadaanu yidhi. Macnaha dadkaa badan xoolihii waa yar yihiin, lama xanaananaya waa macnaheedu. Marka waa nala hadlay. Hoggaamo dhalin yar ayaa hadda hoggaanka haya oo na anfacaya oo dhig cusub ah, kuwo kale waa ku soo biireen. Inaan isugu tagno, la shaqayno, garab istaagno, tilmaanno wixii maqan aan halkaa ku soo aruurinno. Ilahay nagu duwo, Ilahay nagu duwo, insha Allahu. Intaasaan ku soo gaabanayaa. Salaaddii iyo waktigaa jooga. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan meeshaan ka salaamo dadka ugu horreeya, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac, Suldaan Axmed Nuur iyo dhammaan inta meesha fadhida oo ugu wen yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha hoggaaminta Habargidir, Suldaan Cabdullaahi Cabdulla Weheliye. Waxaan rabaa, aniga wax badan ma ku daraayo odayaashii hadlay, sadarada meeshaan fadhiya, suldaanka meesha fadhiya iyo sadarada uu ka soo jeedaba, aniga waxay igu leeyihiin xushmad gooni ah, qadarin gooni ah. Marka waxaa laga yaabaa Qof xushmadda sadananimada sanad kasta bixiya oo maaragtaa sadanadu waxa ay mudan tahay, ma ahan gacan la hoorsado, ma ahan maaragtaa si kale, laakiin xushmaddeeda iyo qadarinteeda qof bixiya waa yar yahay, laakiin kow anaa ah, waana dardaaran aan maaragtaa ku jiro. Waxaan rabaa marka anoo sadanadaas faca weyn aanan ka hari karin inaan kelmad ka idhaahdo, intii horena igu filan tahay inaan maaragtaa meeshaan suldaanka Suldaan Cabdullahi Cabdulla Wehli, guddoomiye ku-xigeenka hogaaminta golaha Habargidir, ayaa suldaanka usoo dhaweyn doona mikrofonka. Ragga kale oo sadanada ah iyo nabadoonnada iyo dadka khiyaarta ah meeshaan joogana waxaan rabnaa inay soo istaagaan maaragta mambarka. Waxaan codsanayaa guddoomiye ku soo dhowow. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo nabadoonnadana safka ha soo galeen, kabacdiina maaragta sidaas xafladdii ha lagu soo qatimo.
Suldaan Mawliid Sheekh Axmed Nuur, Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed, Sheekh Axmed Nuur Allah u naxariisto, Sheekh Jaamac saaxiibkay buu ahaa, ruuxiisa nin liita maahan, magac weyn oo ku lahay gobolka uu joogay. Marka suldaanka cusub ayaan soo dhoweynaynaa. Adeer soo dhowow, Allah ku garab galo, annaguna waa dadaalaynaa inaan ku garab galno. Meesha reer Xaaji Saleemaan Oroma u bixiyo tala ku nool, tala ku noolkii way cadda. Waxaan idinka codsanaynaa taladiina urursan inaad Habargidir ku baahidaan, taasna waa idinka codsanaynaa. Adinkana Ilaahay haydiisa haydsho taladaa urursan adinka, saasaan idin leenahay. Suldaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afar mar shanaad soo dhoweynaynaa. Suldaan soo dhowow. Waxaan idinka rabaa dhowr hadalaa meesha looga hadlay dhibaatada Habargidir ka taagan. Waxaan leenahay reer Xaaji Salamaan, idinkoo dadka ka tala fiican, dhibaatada waxa dhaca hadallada ukaas hadal kalama dhaqo. Saraakiisha jarannada raalli ahaada, hadalku hadal kama dhaqo. Dhibaatada haysata golayaasha iyo guddiyada iyo madaxda Habargidir loo doorto waxaa ka mid ah markii la doorta xarigga lagala baxaa, qofku halkaas ku ceeboobaya. Waxaa laydinka rabaa, waad ducaysan tihiin, sida midnimadiinu reer Xaaji Salamaan u fiican tahay, inaad suldaanka ka harin oo garab istaagtaan sa hadda u keenteenba. Waxaan hubaa markaas inuu wax weyn inuu qaban doono, wanaaggiisu dadka kale gaari doonaan hubaa haddaad garab istaagtaan. Annaga waxaa meesha laga hadlaya guddiyadii iyo odayaashii wixii hore dabeecaday Habargidir iska leedahay, cidday doorato meeshay garab istaagi lahayd maalinta la doortay bahalka la yidhaahdo dacayad ku bilaaban, meeshay garab istaagi lahaayeen maalinta doortay dacayad ku bilaabayaan. Waxaan codsanaynaa dhibku meesha uu naga haysto halkaasaa kow ka ah, xariggaa lagala baxaya, waa la caayaya, dhibkaasaa lagu wadaya, qofku waxba qaban kara. Markaas waxaan idinka codsanaynaa inaan isxushmayno oo qofkii wax loo dhiibo la xushmeeyo oo la garab istaago, taasna waa idinka codsanaynaa. Suldaan soo dhowow, suldaan mar rabaa soo dhowow, waa ku garab taagannahay, waa ku qaadaynaa, maasha Allah, soo dhowow.
Beesha reer Xaaji Saleemaan ee gogosha dhigtay way mahadsan yihiin. Beesha Habargidira ee gogosha ka soo qayb gashay way mahadsan yihiin. Reer Tolkeyo waa mahadsan tihiin, quruxda iyo sharafta iyo qiimaha wanaagga meesha ka muuqda wax aada loogu farxo waayo. Saraakiisha quruxda badan oo xidigaha iyo garbaha ka saaran yihiin iyo jananada meesha fadhiya, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo saxaafadda, dhalinyarada, dhammaan waa salaaman yihiin. Waana ku faraxsanahay qof mas-uuliyad loo dhiibay ee dad qiimo badanna ka dhashay inaan u ekaado, aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan ku codsanahayaa insha Allahu tacaala tolkayga insha Allahu tacaala sida ay halkaan uga hadleen oo qiimaha badnayd horta inay ila shaqeeyaan waa codsanahayaa, oo aanan noqonin nin keligii caqligiisa ku socda iyo fakarkiisa. Si wanaaggii looga shaqeeyey iyo midnimada qiimaha iyo sharafta looga hadlay meeshaan si maqaamkaas loo gaaro, horta wada shaqayntaas tolkayga haddii aanu codsigaas aan mar labaad ku soo celiyo inaad iga aqbasheen, horta bal gacmaha la taago. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadahayaa anoo xaliyaha iyo awoodda iyo quwadda tolkayga leeyihiin kaashanahaya, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala beelweynta Habargidir midnimadeeda inaan ka shaqeeyo oo walaalnimadooda ka shaqeeyo, haddii ay tahay gobolka iyo haddii ay tahay Caasimaddan gobolka Banaadir iyo haddii ay tahay meel kasta oo ay beesha Habargidir ay joogto, hadday yihiin xataa kuwa qurba joogta ah, midnimadooda inaan ka shaqeeyaan ballan qaadahay tolkaygu. Halkaan waxaan u sheegayaa tolkayga, insha Allah, haddii la yidhaahdo, suldaanka cusub iyo wafdi uu hogaaminahayo inay aadi doonaan gobollada dhexe, insha Allahu tacaala, ilaa caasimadda Galmudug aan tegi doono, annagoo ka shaqeynayna walaalnimada iyo sharafka iyo dadka waxa ka dhexeeya iyo dhibaatada jirto meesha ka jirta inaanu islaaxino, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, annagoo tolkayga quwadda iyo sharafta iyo dadnimada ay leeyihiin ku hadlahaya, haddaynu nahay gobolka Banaadir, caasimadda gobolka Banaadir, Habargidirta degan iyo degmooyinka ay degan yihiin iyo sharafkooda iyo walaalnimadooda, midnimadooda inaan ka shaqayno oo horta bulshada hoose iyo dadka hoggaanka la isku xiro, insha Allah. Waxaan kaloo ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, anigoo kaashanahaya awoodda tolkayga, waxaanu baaxadda iyo awoodda iyo hantida iyo qiimaha aan ku leenahay gobolka Shabeellada Hoose inay muuqato. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaa laga sheegay suldaanku inuu sameeyey meel majlis ah oo ay leedahay beesha Habargidir. Halkaa waa inaanu iskugu nimaanaa, aad ku soo dhowaataan. Cuntada iyo shaaha iyo kafeega yaallahay lacag ma ahan, tolkayga waa imaan karaan. Waa meel qurux badan, meel amniyo fiican way ku taallaa. Halkaana imaanayna, insha Allahu taala, arrimaheena uga tashan doonaa. Aad baana idiin soo dhaweynaya, waana idinku faraxsanahay. Insha Allahu tacaala si gooni gooni ah iyo si guud baa uwada tashan doonaa. Aad baana u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.